Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in xaalad kacsanaana laga dareemayo magaalada Beledweyne kadib markii saakii xaafadaha magaalada Beledweyne lagu daadiyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti oo qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM, kuwaas oo wata gaadiidka dagaalka. Wararku waxa ay sidoo kale intaasi ku darayaan ciidamadu ay ka hortageen bannaanbaxyo qorshuu ahaa inay ka dhacaan magaalada Beledweyne, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ay xirxireen dhallinyaro ka tirsan jabhadda gobolka Hiiraan, odayaal dhaqameed iyo dad kale oo doonayay inay bannaanbax sameeyaan. Dadka halkaasi lagu xiray ayaa waxaa ka mid ah afhayeenka jabhadda Jenaraal Xuud Cabdiraxmaan Xuubey iyo dad kaloo shacaba. Nabadoon Cabdikariin Dhiciso Wehliye oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in maanta xaaladda magaalada Beledweyne ay kacsan tahay, islamarkaana uu hakad ku jiro isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo goobaha ganacsigana aysan shaqaynaynin. Dadka howlgalkaasi lagu qabtay ayuu sheegay inay gaarayaan ku dhowaad 100 ruux.
Walaal, waa sax, waa sax. Labada maalinba, saddex maalinba waa kala xiran tahay magaaladu. Shacabkii dib baa loo geysanayaa, guryaha loogu tegayaa. Qofkii maaragtay inuu hadlo rabo oo dareenkiisa ka hadlo waa la xirayaa. Walaal, marka dhib baa ka jira meeshaan. Hadda Ilaahay baan leenahay, laakiin culays weyn baa ka jira oo nooga imaanayo maaragtay xagga dawladda. Hadda walaal, warkaas waa sidaad u maqashay, waa sax. Dadku inay banaan baxaan, dareenkooda ka hadlaan, waa dowladnimada. Waxaana loo adeegsanayaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo isteelihii qaranka xiran. Marka walaal, hadda dhibkaas baa ka jira magaalada Beledweyne, ma garat? Walaal, lama tira koobi karo, lama tira koobi karo, oo hadda magaaladii dhameed baa lagu baxay. Qofkii ama dukaankiisa joogay ama gurigiisa joogay baa lasoo xiray. Ilaa numberku ina 100 gaaraya hadda naloo sheegaya xirxiran, oo dhalinyaro iyo odayaal ba isugu jira. Rag maaragtay weriyaalaha kamida oo sidaa taqaan weriye caanka Cali Daahir Xirow baa kamida sida naloo sheegay dadka xiran. Marka walaal, hadda meeshaan dhib baa ka jira, dhib baa ka jira. Ciidan hadda maantay aan dacwadeena u sheegayno hadda maantay oo dalka joogtaana ma jirto. Maxaa yeelay ninkii ciddaan u sheeganaya inay dowladda dhexe aheyd ayaa wada dhibkii. Waxaa wada ninkii wasiirka ah oo maaragtay arrimaha gudaha ku magacaaban. Walaal, marka shacabkaan Ilaahay bay leeyihiin, laakiin dhib weyn oo bani aadanimada ka baxsan baa ka jira meeshaan.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa muddo bila ku sugan magaalada Beledweyne, isagoo xal u raadinaya xiisadaha ka jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Cabdi Sitaar, waa mahadsan tahay. Wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya magaalada Beledweyne waxay sheegayaan in rabshado halkaasi ka dhacay ay ku dhaawacmeen ilaa saddex qof. Wixii warar ee kusoo kalo, dhegeystayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan ama boggeena radiokulmiye.com, halkaas ayaan ku qori doonaa. Haddii magaalada Muqdisho aan dib ugu soo laabanana, cayaar adag oo ka mid ah tartanka maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir ayaa galabta waxaa lagu wadaa inay ku dhex marto garoonka Injineer Yariisow cayaartooyda maamulada Galmudug iyo Puntland. Saadaal kala duwan ayaana cayaartan laga bixinaya. Cabdulaahi Maxamed Cali haynoo soo koobo.
Waxaa galabta garoonka Injineer Yariisow ex Conis degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ka dhici doona kulan aad u xiiso badan, kadib markii ay iskaga hor imaadaan ciyaaryahanada kala matalaya maamul goboleedada Puntland iyo Galmudug. Ciyaartan oo ah mid aad u xiiso badan ayaa waxa ay qayb ka tahay wareegga afardhammaadka ee koobka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, iyadoona midii soo baxdo ay iska xaadiri doonto kabadambeysta ama fiinaalaha koobka oo ay ku wajihi doonto Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir kii soo baxa maalinta beri ah. Galmudug oo furitaanka ciyaarahan la dheeshay martigeliyaasha Banaadir ayaa la gashay bareejo 2-2 ah, taas oo muujisay in Galmudug ay ka adag tahay sannadihii hore, maadaama goolasha iyada laga bareejeynayey. Waxaana kulankii xigay ay 2-1 kaga badiyeen ciyaartooyda Hirshabelle oo gebi ahaanba iskaga haray tartanka.
Golazo, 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 golazo! Galmudug, Galmudug ayaa dhalisay. Galmudug ayaa goolkii labaad heshay. Xasan Cabdi Xasaan ayaa go'aamiyey natiijada guud ee ciyaarta. Alla maxuu waa gool, gool, gool lafay! Alla maxuu waa gool yimid wakhtigii loo baahnaa ciyaarta! Alla maxuu waa gool sare kiciyo oo saare qaaday dhammaan taageerayaasha Galmudug.
Taas ayaa Galmudug ka dhigtay in gruubkeeda ay kaalinta koowaad uga soo baxdo, iyadoona tartanka ka dhalisay goolashii ugu badnaa. Dhanka kale, Puntland ayaa ka soo baxday gruub ay kula jirtay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo difaacanaysay koobka, balse gebi ahaanba iskaga hartay kadib markii ay u suurtageli weysay in wax guula ay gaarto laba kulan oo ay ciyaartay. Waxaana rajada Jubbaland ay kasii luntay marka ay Puntland diiday in laga adkaado ciyaartii ay la yeelatay hogaamiyaashii gruubkaasi Koonfur Galbeed oo ay la gashay bareejo 1-1 ah.
Waa uu soo dhigtay Xeeraan, fursad fiican Puntland! Gool, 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 gool! Puntland ayaa dhalinaysa goolkii ugu horeeya ciyaarta. Laacibka lambarka 7aad, laacibka cajiibka oo madaxa booday, laacibka madaxa Xojiyey ee Cabdiqani Keerig ayaa dhalinaya goolka koowaad ee xulka Puntland.
Puntland ayaa sidaasi kaalinta labaad uga soo baxday guruubkeeda, halka koowaadna ay ku soo baxday Koonfur Galbeed oo sanadkan ka mid ah maamulada isbeddelka xooggan soo sameeyey, loona saadaalinayo ku guulaysiga koobka. Haddaba waxaa si weyn isha loogu hayaa kulanka adag ee galabta garoonka Injineer Yariisow ku dhex mari doona maamulada deriska ah ee Puntland iyo Galmudug, waxaana la filayaa in garoonka ay buux dhaafiyaan taageerayaasha labada dhinac. Puntland kuma cusba soo gaarista heerkan ama xitaa inay u gudbaan kama dambaysta koobka, oo labadii sano ee ugu dambeeyey ee koobkan la qabtay labadaba waxa ay soo gaareen kama dambaysta, iyagoona mar ka mid a qaaday. Balse maamulka sanadkan sida weyn loo hadalhaya ayaa ah Galmudug oo caadiyan aanan inta badan soo dhaafi jirin wareegga koowaad, balse sanadkan quudaraynaysa ku guulaysiga koobka. Macalinka sanadkan isbeddelka la yimid ee Axmed Taaliil ayaan weydiiyey sida ay ugu suurta gashay.
Sirta wax kale ma ahan, wasaaradda isboortska oo hogaamiye Wasiir Xuseen iyo gudoomiyaha isboortska iyo agaasimka iyo madaxda isboortska guud ee Galmudug ayaa waxay u istaageen in aysan ahaanin Galmudug midii lagu tashan jiray ama mar walba dhinacyada isu raaci jiray. Anigana waxay fursad ii siiyeen uga mahad celina inaan noqdo macalinkii sanadka nasiibka u yeelan lahay inuu Galmudug meeliyo. Wax kalena maaha, dadka dhan waxay wada jecel yihiin qof walba guuleysto. Alxamdulilah, guusha xaggeena soo aaday. Galabtana waxaan rajeynayna hadduu Ilahay inaan sidii nagula yaqaana aan wax guuldara aana qaadin, guulna aan sidaas ku raadsan.
Ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sanadkan si weyn uga xiiso badan sannadihii hore, iyadoona kumanaanka taageera ee garoonka xaadiraya markii laga tago ay jiraan tobannaan kun oo kale oo shaashadaha iyo baraha bulshada kala socdo, halkaas oo ay sidoo kale ku soo bandhigaan aragtidooda ku aadan cidda ay taageersan yihiin iyo waxa ay u rajeynayaan.
Dowladda Kenya ayaa xuduudda Soomaaliya ka daadguraysay ciidamo ka amar qaata Jubbaland xilli ay halkaasi ku wajahan yihiin wafdi kormeer ah oo ka socda Jabuuti. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Sida ay sheegeen dadka deegaanka, ciidamada maamulka Jubbaland ee degan gudaha magaalada Mandheera ayaa maanta iskaga baxay xaafadda Banyoley oo ku taala gudaha magaaladaasi, islamarkaana shacabka muddooyinkii dambe ay cabasho ka muujinayeen. Ciidamadan ayaa maanta degay deegaan 6 kilomitir u jira magaalada Mandheera oo ku yaala xuduudda Soomaaliya. Kabixitaanka ciidamada Jubbaland gudaha magaalada Mandheera ayaa waxay imaanaysaa kadib markii maalin dhoweed odayaasha dhaqanka magaaladaasi ay cabasho u gudbiyeen guddoomiyaha amniga magaaladaasi oo ay u qabteen 48 saacadood inay ciidamadaasi iskaga baxaan magaalada, iyadoona ay keentay arrintaasi in ciidamada ay maanta halkaasi ka guuraan. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Mandheera oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay tahay xaaladda magaalada iyo kabixitaanka ciidamada maamulka Jubbaland gudaha magaaladaasi.
Xaaladdu aad bay u degan tahay, fiican tahay. Shalay iyo saaka waa laba sadxood saakaan ka fiican nahay, aad bay u fiican tahay. Waxaa weeye xoogaa nimankiina waa naga durkeen, ciidankana hadda waxoogaa dhaqdhaqaaqiisu waa yaraaday. Kuwa Jubbaland baa lakor deganaa, waxay deganayeen xaafad meeshan oo Booli MBL la yihahdo oo magaalada dhinacan qorax u dhaca xaggeeda naga jirta, gudaha Mandheera ku taalahaa. Wallaahi hadda meesha ay degeen anigu indhahayga ma soo saarin, laakiin meesha way ka gureen, waxayna degeen baa laigu yiri meel la yihahdo Shishafay oo magaalada ka baxeeda ah. Waa Mandheer ahaa, laakiin waxoogaa waa naga durkeen. Goobtii hadda ay deganaayeen markii hore ay deganaayeen baa culays badnayd. Hadda waaba niman kaa durto oo hadda 5-6 kilomitr, 7 ama 7 kilomitr ku gaaray. Kolka hore xageen 1 kilomitr bay iska dhowrahayeen marka hore. Gudaha Mandheera wuu ku yaalaa, laakiin way ka durugsan yihiin waxoogaa, magaalada gadaal bay uga sakadeen. Laakiin farxad baad ka dareemaysaa, inkastoo guryihii laga qaxay hadda ay weli laga maqan yahay. Waxay dhashay tan ay dhashay in gacanta la isla tagay iyo in arrintaa wax laga bedela, labadaasa loo dhigay, yaa la isu garab dhigay. Waxay ka qabteen inay naga rareen qoladii dhex deganayd magaalada, inay naga rareen oo magaalada ka baxeeda geeyeen.
Tan iyo markii uu dagaal adag dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ayaa waxaa gudaha magaalada Mandheera deganaa ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Cabashooyin badan oo ay muujiyeen shacabka magaalada Mandheera oo in muddaha soo jiitamayay ayay keentay in maanta ciidamada halkaasi iskaga baxaan.